Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dagaalka ka socda Guriceel oo maalintii saddexaad galay iyo warar dheeraad ah oo laga helayo dagaalkaasi ka socda magaaladaasi. Saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo ku dhaawacmay dagaalka, haddaba halkee loo qaaday dhaawacyadooda waan eegi doonaa. Mukhtaar Roobow afka ayuu furtay, waxa uuse sheegay in dhowr jeer uu la kulmay madaxda dalka, isagoo sidoo kale ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in doorasho qof iyo coda laga hirgeli karo gudaha Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaani. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kalimadaan u yeelano. Waagag haddii aanu ku bilowno, wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay kusoo waramayaan in weli halkaas uu ka socdo dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo garab ka helaya kuwa dowladda federaalk Soomaaliya iyo xoogaga Ahlusunna Waljamaaca oo kasoo horjeeda. Waxaana sidoo kale dagaalkaas uu galay maalintii saddexaad oo xiriir ah, isagoo dagaalkaas saakay ka bilowday magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maanta dagaalku ka socdo dhinaca waqooyiga magaalada Gurceel, gaar ahaan halka loo yaqaano Jaamacadda oo ka tirsan magaaladaasi. Labada dhinac ayaa dagaalkoodu maanta waxa uu yahay mid goosgoos ah, waxaana sidoo kale weli qaybo badan oo ka mid ah magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca ay isku ridanayaan. Dagaalka haatan ka socda Gurceel dhanka Galmudug iyo dowladda ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, kaas oo isagu markaa gaaray deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Qaroole ayaa waxaa la sheegay inuu markaa dayacay amniga gobolka Banaadir, islamarkaana qaab colaad ah uu u tegay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uuna sidoo kale uu doonayaa in Ahlusunna Waljamaaca ciidamada taabacsan meesha laga saaro, isagoo sidoo kale u tafaxaytay inuu markaa ka qayb qaato dhiigga ku daadanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliyaha ku magacaaban booliiska gobolka Banaadir ee Farxaan Maxamuud Qaroole ayaa waxa uu markaa isagu uu yahay shaqsi markaa aada markaa u dayacay amnigii gobolkani Banaadir, waxaana sidoo kale gobolka uu ka ahaa taliyaha 24kii saacba lagu dilaa dad badan oo shacab ah waxba aan galabsan. Intuu uu socday dagaalka ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad, waxauna sidoo kale u galaaftay asgar iyo sidoo kale saraakiil labada dhinaca. Sidoo kale waxaa markaa waxyeelo kasoo gaartay dad shacab ah waxba aan galabsan. Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhankooda waxay wadaan gulif xoogan, iyagoo sidoo kale ka faa'iidaystay fursadii la siiyey si halkaas ay uga baxaan, waxaana sidoo kale taasi beddelkeeda ay heshay gurmad soo gaaray magaaladaas, iyadoo sidoo kale askartii ka dhaawacantay ka bixisay aagga hore ee markaa dagaalku ka socday. Dhinaca kale, magaalada ayaa waxay tahay mid markaa haawanaysa, waxaana sidoo kale xiran goobaha ganacsiga, sidoo kale goobaha waxbarashada, iyadoo sidoo kale inta badan qoysaskii deganaa magaalada Gurceel ay halkaasi ka barakaceen. Gurceel ayaa ah magaalo ganacsi ah oo xudun u ah maamulka Galmudug, waxayna sidoo kale ay xudun u noqotay xiisada ka taagan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya oo u dhexeysa Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa weli waxaa ka socda dagaal aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca, waxaana dagaalkaas uu galay maalintii saddexaad oo xiriir ah. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka ilaa ay hadda ka socda magaaladaas, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in khasaaruhu uu sii xoogeysan karo maadaama ciidamadu weli ay ku dagaalamayaan gudaha magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in dagaalo goosgoos ah maanta markaa ay ka socdaan magaalada, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhinacyadii dagaalamay ee Ahlusunna iyo ciidamada maamulka Galmudug ayaa weli waxay isku hor fadhiyaan goobihii lagu dagaalamay, iyadoo ilaa iyo haatan aysan markaa muuqan waan waan lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ee markaa iyagu hardamaya. Dagaalka maanta ayaa waxa uu galay maalintii saddexaad, iyadoo sidoo kale wararku ay sheegayaan in uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maalintii shalay taheed iska hormaadka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 20 qof, iyadoo sidoo kale ay ku dhaawacmeen in ka badan 40 ruux, kuwaas oo iyagu isugu jira ciidamadii ku dagaalamay magaalada Guriceel iyo dad kale oo shacab ah waxba aan galabsan, islamarkaana ku noolaa magaaladaasi. Dhinaca kale, ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Danab ay xireen laba xubnood oo ka tirsanaa xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, kuwaas oo iyagu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Guriceel, islamarkaana la geeyey magaalada Gaalkacyo si halkaas markaa xaaladooda caafimaad lagula tacaalo. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, kuwa gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan.
Xarigga xubnaha ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca ee kusoo dhaawacmay dagaalkii ka dhacay Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaana waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay soo bandhigeen degmadaasi gaadiid dagaal oo markaa ay ka qabsadeen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca. Gaadiidka ay soo sawireen oo ahaa Cabdibale uu saaran yahay qori ayaa waxaa markaa dowladdu ay sheegtay inuu lahaa hogaamiyaha kooxda Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, walow xogtaas ilaa iyo hadda markaa aan la xaqiijin karin. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu dalbaday gurmad dheeraad ah, iyadoo weli xabaddu ay ka dhacayso aagga jaamacadda oo markaa ku taalla magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug oo iskaashanaya ay ku doonayaan inay markaa xoogaga Ahlusunna Waljamaaca kaga saaraan aagga jaamacadda, waxaana sidoo kale la doonayaa in ciidamadu saacadaha soo aadan ay soo afjaraan howlgallada ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Weli wararka Galguduud la xiriira ayaan ku guda jirnahay. Banaanbax looga soo horjeedo dagaalka khasaaraha badan geystay ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dad u badan haween ayaa isugu soo baxay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan, iyagoo sidoo kale gubay taayaro iyo sidoo kale qashin, taas oo keentay in isu socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan markaa uu istaago saacado. Banaanbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen erayo ay uga soo horjeedaan dagaalka ka socda magaalada Guriceel, waxaana sidoo kale ka mid ahaa Qoorqoor iyo sidoo kale Farmaajo dooni mayno, dhiigga sokeeye dooni mayno iyo erayo kale. Qaar ka mid a banaanbaxayaasha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ku eedeeyeen madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, inay iyagu markaa doonayaan in dagaalku uusan istaagin, islamarkaana ay weli colaado ka hurinayaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxa ay si cad ay u sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin in lagu sii dagaalamo magaalada Guriceel, waxaana sidoo kale qaarkood ay sheegeen inay garab taagan yihiin xoogaga Ahlusunna Waljamaaca ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Maalintii saddexaad oo xiriir ah ayaa waxa uu dagaal culus oo ka dhacaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxauna dagaalkaas uu u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale xoogaga Ahlusunna Waljamaaca, waxaana sidoo kale ciidamada Ahlusunna markan ay joogaan waqooyiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa in inta badan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud gacanta ay ku hayaan, waxayna sidoo kale ciidamadu saaka iyo weerar xoogan ku qaadeen aagga jaamacadda oo ah goob ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana waxa uu ka dhashay dagaalkii saaka ka bilowday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaas ayaana ilaa iyo hadda waxa uu ka socdaa magaaladaas, iyadoo sidoo kale khasaaraha ilaa iyo hadda intuu leegyahay aanan la xaqiijin karin, walow dagaalku rasaas teelteel ah oo isagu markaa ku saabsan ay ka dhacayaan gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaas ka imaanaya ayaa waxay soo warinayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug ay qorsheynayaan in saacadaha soo socda ay soo afjaraan howlgallada ka socda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigaan xoogaga Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca maamulka ugu sarreeya ayaa waxay ku sugan yihiin, sida wararku ay tilmaamayaan, magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale Macalin Maxamuud ay joogaan goobta markaa ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin oo ah aagga jaamacadda, waa sida wararku ay tilmaamayaan. Hogaanka ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca ayaa shalay waxaa la siiyey digniin ah in markaa 2 saacadood gudahood ay kaga baxaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Arrintaas ayaana waxaa dhagaha ka furaystay maamulka ugu sarreeya Ahlusunna, iyagoo sidoo kale jooga weli magaaladaas, islamarkaana waxa ay sheegeen in diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Ahlusunna Waljamaaca, ayaa sidoo kale waxaa lasoo werinayaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in markaa gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana xabsi guri lagu geliyo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, si lamid ah midii lagu sameeyey Mukhtaar Robow iyo sidoo kale Xasan Daahir Aweys oo iyagu markaa ku xiran xaafado ku yaala gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshahaas waxay u degeysaa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana sidoo kale gobolkaasi loo diray Farxaan Qaroole iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, si markaa iyagu ay usoo qaadaan haddii gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kale, Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo xabsi guri ku ah gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah kadib markii ay la xiriirtay islamarkaana ay waraysi gaar ah markaa la yeelatay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da. Waraysiga oo dhammaystiran oo lasii daayay ayuu Mukhtaar Robow kaga hadlay arrimo dhowr ah oo dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya xilligii uu ahaa musharax madaxweyne oo u taagan inuu qabto hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waraysigiisa waxa uu ku sheegay in muddo lix jeer ah Ay kulmeen isaga iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu kasoo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab. Sheekha ayaa sheegay inuu aada u hadal macaan yahay madaxweyne Farmaajo, balse uusan markaa lahayn ficil fulineed, waa siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in mar kale qadka taleefonka ay ku wada hadleen intii markaa uu joogay magaalada Baydhabo, islamarkaana ay ka wada hadleen doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday sheeko dhex martay xilligaas isaga iyo sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxa uuna yidhi: "Doorashada intii aan ku jiray Fahad waa nool yahay, ha igu beeniyo, waa isoo waciyey. Wuxuu ugu yidhi: 'Codka oo dhan haddaad hesho lagu aqoonsan maayo.' Waxaa kale uu ugu yidhi: 'Haddii lagaa raayo ama sidoo kale lagaa badiyo, dowladda kama soo dhex muuqan doontid,' waa siduu hadalka u dhigay Mukhtaar Robow. Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale kiiskiisu waxa uu soo maray marxalado kala duwan kadib markii uu isagu kasoo goostay dagaalyahanada Al-Shabaab, waxauna sidoo kale haatan marka uu xiran yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana ad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulamidaan u yeelan. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada.